Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Saciid Ismaaciil. Halkan waxaynu ku baranaa maanta cashirkeena afraad ee ku saabsan volumetric properties, oo xidhiidhka la leh course-kii aynu hore usoo wadnay loo yaqaanay Advanced Road Material ama farsamaynta waxyaabaha loo isticmaalo waddooyinka. Volumetric properties aynu soo sheegnay sagaal qaybood buu ka koobnaa. Hore waxaynu usoo baranay theoretical specific gravity. Maantana waxaynu baranaynaa bulk specific gravity of mix oo loo soo qaato GMB, oo loo soo qaato GMB. Haddaba bulk specific gravity muxuu kaga duwan yahay theoreticalkiin? Theoreticalkiin wuxuu kaga duwan yahay, theoreticalkiin wuxuu ahaa neglected for air force, ama wuxuu isagu iska indhatirayay waxa loo yaqaano air force, laakiin kan waa consideration for air force ama hawada. Waa is the ratio of the mass, waa ratioda miisaanka, of compact, la compact gareeyey asphaltiga mixture, to its volume, volumekiisa, kaasoo ay ku jiraan air force, oo ah tuu kaga duwan yahay theoretical gravity-ga within the mixture ee mixtureka. Wuxuu u taagan yahay overall density ee mixturekeena, overall density ama culeyska guud ee of the mixturekeena in this compact state, xaaladda la compact gareeyey. Haddaynu soo koobno, waxa weeye mix asphalt designkeeni markii la compact gareeyo waa miisaanka uu yeelanayo iyadoo la tixgelinayo waxa loo yaqaano air force. Haddaba laba habbaa loo test gareeyaa, waana labada habeenu soo baranay, waa Superpave method iyo Marshall method. Marshall compact uses, wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaana blows. Blows buu isticmaalaa imise garaacitaan, and gyratory compactor. Ka kalena wuxuu isticmaalaa gyratory ama wareeg. Compactor uses gyration methods. They consider traffic level. Labada habba waxay tixgeliyaan traffic levelka. Sidee bay u tixgeliyaan? Marshall compacting wuxuu haystaa laba blows, laba nidaamba blowska loo sameeya ama garaacitaanka. Waxa lagu garaacaya isaga waa hammer ama dube baa lagu garaacaa. Every layer kasta waa la garaacayaa. Layerka u horeeya haddii cotton blows lagu garaaco, waxay ka dhigantay low traffic weeye, traffic yar ayaa loo isticmaalaya. 75 blows for high trafficna waxaa loo isticmaalayaa 75 blows for every layer. Haddaba waa maxay blowsku? Waa garaacitaanka lagu sameynayo hammerka ama specimenkeena markaynu ku shubno mix designka. Course-kan inta badan waa by lab, sababtoo ah waxaan marka laga sheekanayo markaad aragto iyadoo la qabanayo aad bay u fududaanaysaa inaad fahanto. Superpave gyratory. Superpavekana waxaa la isticmaalaa gyratory ama rotation waxa la dhaho. Has three gyration, isna saddexa buu leeyahay. Initial gyratory NI baa loo soo qaataa, waa 7 ilaa 11 ayaa la rotate gareeyaa gyrationka, waa for low traffic. Design traffic baa jira ama ND, waa 75 gyration. Iyana waxaa loo isticmaalaa medium heavy traffic baa loo isticmaalaa, ama waxaa loo isticmaalaa highway traffic iyo traffic for urban. Maximum gyration baa jira, isagu waxa weeye maximum gyration baa jira, isagu waxa weeye 115 ilaa 125 gyration ama rotation. Waa extreme traffic, waa meelaha trafficu aadka ugu badan yahay, trucksku ay maraan. It is depend on, wuxuu ku xidhan yahay ESALs. ESALs waxa weeye equivalent single axle loads. Marka la xisaabinayo loadska ama trafficka, waxa la isticmaalaa axle loads, two axle loads, four axle loads baa la isticmaalaa. Taasuna waa xoogga ku duldhacaya ee uu leeyahay axle loadsku. NI waxay ka yartahay ND, ND na waxay ka yartahay NM oo ah togu weyn. Haddaba markaynu intaa isla soo fahanno, maxaa loo isticmaalaa? Laba wax baa lagu ogaanaya. Waa damageka waddada in lagu ogaado, damageka waddada in lagu ogaado, iyo waxa loo yaqaano fatigue. Waanu in badan ka soo hadalay fatiguegu wuxuu yahay. Muxuu haddaba muhiim u yahay bulk specific gravity-gu? Laba shay buu muhiim u yahay. Waa performancega waddadaada inaad ogaato Performancega waddada in la ogaado iyo waxa loo yaqaano durability-ga of road, cimriga waddada, durability. Labadaasuu muhiim u yahay. Haddaba waxaynu baranaynaa hal example baynu sameynaynaa oo ah bulk specific gravity. Nidaamka loo maraya wuu kala duwan yahay marka la test garaynayo bulk specific gravity-ga, laakiin calculationka marka la xisaabinayo hal formula la isticmaalaa. Hal formulo ayaa standard inta badan la isticmaalaa. Hal formulo ayaa la isticmaalaa inta badan. Marka inta sareynu iska baabiinaynaa. Example one baynu leenahay. Example one, GMB ama bulk specific gravity-ga GMB waxaa lagu helaa weight of dryga, dry mixiga, weight of dry mixiga oo loo qaybiyey weight of dry mixiga oo laga jaray weight of water ama weight of submerged. Haddaba waxaynu haysanaa weight of dryga, waxaynu haysanaa 1360. Weight of dryga waxaynu haysanaa 1360 gram. Weight of waterkana waxaanu haysanaa of mixigeena marka uu waterka ku dhex jiro submergedka yahay, waxaanu haysanaa waxa loo yaqaano 810 gram, 810 gram. Haddaba qaacidadana ku apply garayna: 1360 gram oo u dhigata weight of dryga oo laga jaray 1360 gram oo laga jaray 810, waxay ku leeg tahay 1360 loo qaybiyey 550, oo labadana la kala jaray waa 550. Labadana la isu qaybiyena waxay noqonayaan waxa loo yaqaano 2.47. Haddaba kan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano ranges buu leeyahay, allowable range buu leeyahay, allowable ranges buu leeyahay, oo rangiga hadduu ka yaraado ama ka bato waddada dhaawac buu ku keenaya. Marka la joogo Superpaveka, allowablekiis waxa weeye waa 2.35 ilaa 2.5. Marka la joogo Marshallkana waa 2.3 ilaa 2.5. Haddaba waa 2.47 baa inoo soo baxay inaga keena. Waa allowable ranges within, waa within allowable range. Haddaba markaynu eegno saameynta uu keenayo hadduu ka bato 2.5 ama hadduu ka yaraado 2.3, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah loss of range, specimen porous wax la dhaha dhacaya ama more air force. Marka uu yaraado, rangiga ka yaraado, air fara badan baa ku jira. Water infiltration, water infiltration ayuu noqonayaa. Oxidation asphalt ayaa dhacaya waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo dhacaya reduced stability, risk for fatigue crack. Stability hadduu meesha lumo, waxaa imanaya fatigue crack, oo waddadii culayskii ku dhacay awood uma yeelanayso ay iskaga celiso, waxaa ku dhacaya daal. High of range hadduu noqdo, specimenkaagu waa is dense, waa dense, less than air force. Air forcekii loogu talagalay ahaa aynu naqaanay 4%-iga ayaa ka yar. Waxaa kaloo uu halis u yahay rutting iyo bleeding inay waddadaada ku dhacdo, waana reduced durability. Waxaana ku dhaca wax loo yaqaano in waddada cimrigeedii uu soo gaabto. Waxaa kaloo ku dhacaa thermal under thermal stress. Thermal stressku waa cadaadiska ama xoogga uu keeno heerkulku. Xoogag badan baa jira stressa. Waxaa ka mid a thermal baa ka mid a, oo waa ka uu keeno heerkulku, sababtoo ah markaa waddada heerkulku uu sarreeyo, asfaltigaaga waxaa ku dhacaya expansion, wuu kala fidayaa. Marka uu qaboobuu jirana, heerkulkaagu hooseeyana, waxaa ku dhacaya wuu isu imanayaa ama wuu qambadayaa.
Traffic load, traffic stress baa ka mid asna. Marka iyaga stresska mar baynu si gaara uga hadlaynaa. Marka maanta intaasaynu kusoo koobaynaa. Aad baan idin salaamayaa.